Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha xafiisyada hantidhawrka guud ee labada heer ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedyada dalka oo kala ah hantidhawro, ku-xigeenno, mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, ku-xigeenka hantidhawrka guud ee qaranka, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa shirweynahan Axmed Ciise Guutaale, hantidhawraha guud ee qaranka. Ujeedada shirkan ayaa waxa uu yahay horumarinta wada shaqeynta, isbarasho iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo muhiim ah iyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya xafiisyada hantidhawrka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Ugu horeyn waxaa shirweynahan furay hantidhawraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, wuxuuna sheegay in shirkan diiradda lagu saari doono arrimo kala duwan oo muhiim u ah wada shaqeynta ka dhexeysa xafiisyada hantidhawrada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Runtii fursad waaye oo dee muddo dheer laga shaqeynayo inay timaado, suurto gasho in labada heer ee dowladda hantidhowrkoodu isu yimaado, la hadlo sida loo wada shaqeynayo, waxa la wada qaban karo, sida loo hormari karo masaalixda iyo danaha ka dhexeeya labada heer ee hantidhowrada dowladda. Sidaad ogtihiin, xafiiska hantidhowrka guud, ama ha ahaado federaal ama ha ahaado stateka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ku dhisan yihiin qodobka 114 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cusub lagu aas-aasay, lagu dhisay 2012 Agoost. Kadibna waxaa lagu xeeriyey oo xeerkii kusoo xigay uu ahaa sharciga maareynta maaliyadda guud, qodobka 111, oo isna si fiican u sheegay waxa ay noqonayaan xafiisyada dowlad goboleedyada ee hantidhowrka iyo federaalka. Shirka xafiisyada hantidhowrka ee labada heer dowladda oo saddexda beri socon doona haddii Ilaahay idmo, waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo qorshaha horumarinta wada shaqeynta, maxaan idhaahdaay, isfahamkii, isbarashada labada heer ee shaqaalaha ee xiriirka yeelanaya dowlad goboleedka iyo federaalkuna inay si fiican u wada shaqeeyaan, wixii fursado ah ee la heli karo ee laga wada shaqeyn karana ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa shirka inaan furo, inuu soo dhaweeyo dooda noo bilaabatay haddii Ilaahay idmo, xirfadaha innaga aan dhexdeena yaalla iyo fursadaha jira aan kala faa'iidaysano. Shirku shalay iyo daraad iyo qabanqaabad ma bilaaban, waxay ahayd riyo soo bilaabatay mar hore labada heer ee federaalka ee hantidhowrku inay kulmaan, is arkaan.
Qaar ka mid ah hantidhawrada matalaya dowlad goboleedyada kana qaybgalaya shirweynahan oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey qabashada shirkan, iyaguna xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka kaga mahadceliyey inay qabtaan shir noocan oo kale ah.
Waxaa loo joogaa isla xisaabtan. Haddaan isla xisaabtan uusan jirin, waxa weeye wax shaqo oo jiraysa ma laha. Guulaha iyo dadkaa guulaystay ee aad aragteen kulli waxay ku guulaysteen ogolaanshaha ay ogolaadeen inay isla xisaabtamaan. Isla xisaabtankuna waa muhim. Dowlad waxaan haysanaa insha Allah dadaaleysa. Waxaan ka codsanaynaa hanti dhowrka federaalka ah, maadaama annaga aanu nahay mataqaanaa gacanyarayaashooda aan nahay markii si loo fiiriyo, wakiiladooda aan nahay, in haddii la yidhaahdo ay naga dhexeeyaan mar waliba sida haddaan u wada shaqeyno si ka xoog badan oo ka mataqaanaa ka degdeg badan aan u shaqeyno.
In shirkaan aan kasoo qayb galno waxay inoo tahay fursad. Waxaan rajeynayaa in shirkaan uu noqon doono mid muhiim u ah xafiisyada hantidhowrada ee labada xeerba. Waad ku mahadsantihiin.
Xafiisyada hantidhowrku ma ahan xafiisya siyaasadeed, waa xafiisya technical ah, lagana rabo inay ilaaliyaan hantida ummadda. Wakaaladda loo wakiishay waa intaas. Taasu si guuday haddana noo wada saameyneysaa, waayo ballantaas waa midaan hayno. Hanti dhowr guud waa kaaga mahadnaqaynaa martiqaadka aada gogasha noo dhigtay. Isla sidoo kalena waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii nagu gacan siisay. Waxaan soo dhaweyneynaa inaan si hoos u degdegno.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno shirkan, shirkaasoo ay nagu qaadatay muddo dheer wada shaqeyntiisa oo maanta aan halkan u fadhino. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii soo agaasintay shirka iyo intii fududeysay inuu qabsoomo shirka tan ee maanta aan taaganahnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.